Raashiyaanka oo markii ugu horreysay sheegay inay qori caaradii ku maquunin doonaan cid walba oo is hor istaagta. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka ayaa wuxuu maanta sheegay in Raashiyaanka ujeedada ay ka leeyihiin waddanka Ukraine waxa kaliya ee lagu gaari kara ay tahay qori caaradiisa iyo awoodda taangiga. Afhayeenku wuxuu sheegay marka laga eega meesha ay hadda marxaladda joogta ama ay gaartay, waxa kaliya ee annaga iyo reer Ukraine aan ku kala bixi karna waa dagaal iyo ninkii roon reerka u haro. Hadalkan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo dagaalada ka socda magaalada Bakhmut ee waddanka Ukraine ay aada u sii adkaanayaan. Dagaalka hadda wuxuu ka socdaa bartamaha magaalada. Labada ciidan waxay iskula jiraan isla magaalada gudaheeda. Afhayeen u hadlay ciidanka Wagner ee calooshadu shaqaystayaasha ee ka garab dagaalamaya ciidanka waddanka Ruushka wuxuu sheegay in aqalka dowladda hoose ee magaalada Bakhmut ay u jiraan wax ka yar 1 kilomitir, taasoo ka dhigan haddii aqalkaasi la wareegaan inay soo afjarayaan muqaawamadii ay ciidanka waddanka Ukraine ka wadeen gudaha magaalada istaraatiijiga ee Bakhmut. Mas-uul u hadlay ciidanka waddanka Ukraine ee ku sugan magaalada Bakhmut wuxuu sheegay in xaalka magaalada uu aada u adag yahay, laakiin weli ay iska caabinayaan duulaanka kaga imaanaya ciidanka waddanka Ruushka oo hadda magaalada kula jira. Wuxuu sheegay in duqeyn waale ay magaalada ku socoto, sidaasi si lamideen ay magaalada wajahaysa weeraro meel walba kaga imaanaya, laakiin iyaga dhinacooda ay isku dayaan inay dib u dhigaan qabashada magaaladaasi ay qabsanayaan ciidanka waddanka Ruushka xilli hore. Madaxa kooxda Wagnerka ayaa sheegay in ay ka warqabaan in ciidanka reer Ukraine ee ku sugan gudaha magaalada Bakhmut ay helayaan taakulo militari oo dheeraada si ay dagaalku usii dheereeyaan. Tani waxay keenaysaa in askar horle ay sii dhintaan. Waxaa lasoo warinayaa in tirada dhimashada ee labada dhinac ay tahay mid tira beel ah. Waxaa la sheegay in gawaari ay ku raran yihiin meydad reer Ukraine ay qaadeen ciidanka waddanka Ukraine. Waxaa shaki ku jiran in dagaalaka magaalada Bakhmut la isku riiqmay. Sida ay soo warinayaan mukhaabaraadka waddanka Ingiriiska, 4ta maalmood ee lasoo dhaafay ciidanka caloosha ee shaqaystayaasha ee Wagner waxay qabsadeen inta badan magaalada Bakhmut, waana mid ka dhigaysa in magaaladaasi inay dib ugu soo laabatay gacanta waddanka Ukraine mid aada u adag xilligan. Ciidanka waddanka Ukraine oo hadda magaalada ka jooga dhinaca koonfureed ee magaalada Bakhmut ayaa waxaa jira warar sheegaya in ciidanka reer Ukraine ay dumiyeen dhammaan buundooyinkii magaaladaasi ee waagii nabadda la isaga gudbi jiray. Magaalada Bakhmut ayaa waagii hore waxaa ku noolaan jiray in ka badan 70,000 oo qof, laakiin hadda waxaa la sheegay in inta badan dadkii ku noolaa magaaladaasi ay isaga carareen kadib 7 bilood oo dagaal iyo duqeyn joogto ah oo ay magaaladaasi ku jirtay. Madaxweyne Zelenski oo khudbadda maalinlaha ahayd jeediye ayaa sheegay in hal isbuuc oo dagaal ka socday magaalada Bakhmut ay dileen ilaa 1000 askari oo Raashiyaan ah. Warka madaxweynaha ma jira ilo madax bannaan oo xaqiijin kara. Wuxuu intaasi ku daray in tiro intaasi ka badan ay dhaawaceen oo dagaalka aysan sii wadi karin askarta dhaawacan. Wuxuu kaloo sheegay in aalado badan oo militari waddanka Ruushka uu leeyahay in ay burburiyeen. Sheegashada Zelenski ma jirta cid xaqiijin karta. Ciidanka waddanka Ruushka ayaa maalmihii lasoo dhaafay xoojiyey weerarada ay ku hayaan ciidanka waddanka Ukraine si ay u gaaraan xuduudda dhinaca maamulka ee gobolka Donbass oo ka kooban gobolada Donetsk iyo Lugansk, kadibna ay weerarkooda kusii ballaarayaan aagga magaalada Liman iyo Marinka oo iyagana kamid a meelaha ugu dambeeya ee ciidanka waddanka Ukraine ay kaga sugan yihiin gobolka Donbass. Dagaalka magaalada Bakhmut ayaa waxa uu yahay dagaalkii ugu muddada dheeraa ee ka socda hal magaalo intii uu bilowday duulaanka uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa waxa uu magaalada u yeelay micno gaar ah, iyadoo magaalada ay ku taalo goob istaraatiiji oo labada wadanba muhiim u ah. Wadamada Ruushka iyo Ukraine ayaa mid walba u arka difaacashada ama qabsashada magaaladana inay tahay guul taariikhi ah oo wax badan ka taraysa niyadda iyo habsami u socodka dagaalka. Sida ay qoraysay jariidada Politico ee kasoo baxda wadanka Maraykanka, waxaa jira khilaaf weyn oo weli aan banaanka usoo bixin oo ka dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Ukraine, kuna saabsan habsami u socodka dagaalka wadanka Ukraine, ujeedooyinka dagaalka iyo goorta ay tahay inuu dagaalkaasi dhammaado. Meelaha khilaafka keena ayaa waxaa kamid ah in dowladda Maraykanka aysan dagaalka magaalada Bakhmut aysan u arkin mid muhiima, ayna dhowr jeer kula talisay hogaanka wadanka Ukraine inaysan ku dhammaan dagaalka magaaladaasi ama aysan juhdi badan ku bixinin difaacashada magaalada Bakhmut. Maraykanku waxay u arkaan in magaaladaasi aysan xilligan muhiim weyn u ahayn oo ay wax tixgelina aysan lahayn, halka reer Ukraine u arkaan in magaalada Bakhmut ay tahay magaalo istaraatiiji ah, kasoo bixideedana ay ka dhigan tahay gobolka Donbass oo dhan oo gacanta u geli doona reer Ruush. Waa arrin niyadjab ku keeni doonta ciidanka wadanka Ukraine oo isu arkay inay si mintidnimo u dagaalameen.
Waxaa intaasi dheer, qabashada magaaladaasi ay guul macnowi u goyni doonto ciidanka waddanka Ruushka. Wararka qaar ayaa sheegaya in Maraykanka ay ka daaleen dalabka tirada beelka ah ee dhinaca hubka ah ee hogaanka Ukraine ay ka dalbanayaan galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, iyo in aragti cad oo dagaalka ku saabsan aan ilaa hadda laga haynin madaxweynaha waddanka Ukraine, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Ukraine iyo hogaanka ciidanka waddanka Ukraine ay isku khilaafsan yihiin sii socoshada dagaalka magaalada Bakhmut, iyadoo inta badan saraakiisha waddanka Ukraine ay aaminsan yihiin inay wanaagsan tahay in goor horeba la isaga baxa magaaladaasi inta aysan ku dhiman ciidanka waddanka Ukraine ee sida tirada badan u dhimanaya. Ciidanka reer Ukraine ee ku dhintay magaalada Bakhmut ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inay gaarayaan 12,000 oo askari oo reer Ukraine. Maraykanka iyo Ukraine waxaa kaloo isku khilaafsan yihiin siday ciidanka waddanka Ukraine u soo ceshan karaan jasiiradda Crimea ee Rushiya ay qabsadeen sanadkii 2014-kii. Marar badan ayay reer Ukraine ka dalbadeen Maraykanka inuu ka caawiyo sidii Ukraine ay usoo ceshan lahayd jasiiraddaasi, laakiin sida muuqata Maraykanka xilligan diyaar uma aha ama umaba muuqata inay jirto fursad ay reer Ukraine kusoo ceshan karaan jasiiradda Crimea. Siday qortay jariidada The Hill ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, mas-uuliyiinta Maraykanka waxay marar badan ka meermeereen hal marka la weydiiyey su-aal ku saabsan haddii Maraykanka uu ka caawin karo Ukraine sidii ay usoo ceshan lahayd jasiiradda Crimea. Waxaa iska cad in mowqifka madaxweyne Biden ee ku aadan jasiiradda Crimea uu shaki badan ku gadaaman yahay. Warbixin ay diyaarisay saxafiyadda lagu magacaabay Elan Michel ee jariidada The Hill dhinaca arrimaha gaashaandhigga wax kaga qorta ayaa sheegtay in mowqifka Maraykanka ee jasiiradda Crimea uu yahay mid aan caddayn, inkastoo siyaasiyiin ka tirsan aqalka Koongareeska ay dhowr jeer dalbadeen in loo baahan yahay in la caddeeyo mowqifka Maraykanka ee ku wajahan jasiiradda Crimea. Xubin hore uga tirsanaan jiray mukhaabaraadka waddanka Maraykanka ee ku sugan Yurub oo su-aasha la weydiiyey ayaa wuxuu yidhi: "Maxay tahay sababta uusan u caddayn mowqifka Maraykanka ee ku wajahan jasiiradda Crimea in laga caawin karo reer Ukraine inay jasiiraddaasi soo ceshtaan?" Ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa in Maraykanka ay dareensan yihiin in jasiiradda Crimea oo lagu fikiray in xilligan lasoo ceshto Rushiyana ay tahay wax mustaxiil ah oo aan la gaari karin, sidaa daraaddeedna ay Maraykanku ku jiraan xaalad isdabaalisa oo mar walba jasiiraddaas iyo afaaraheeda wax la iska weydiinayo." Jake Sullivan oo ah taliyaha ammaanka ee waddanka Maraykanka ayaa mar uu ka jawaabayay su-aal ku saabsan haddii ay caawinayaan ciidanka Ukraine sidii ay usoo ceshan lahayn jasiiradda Crimea, wuxuu sheegay in waddanka Maraykanka uu diyaar u yahay inuu Ukraine ka caawiyo sidii ay usoo ceshan lahayd taako walba oo dhulkeeda ka mid ah, laakiin arrinta Crimea ay tahay mid gooni ah, mar kalena uu su-aashaasi ka jawaabi doono. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay in dagaal lagu soo ceshay jasiiradda Crimea uu yahay mid aan u sahlanayn sida dadka qaar ay ula muuqdaan, sida midka ka socda waddanka oo kale, oo loo baahan yahay hub culus, diyaarada dagaal, madaafiicda goobta, gantaalada ridada dhaadheer iyo helicopters. Waxaa intaasi dheer in waddanka Ruushka uu aaminsan yahay in jasiiraddaasi ay ka mid tahay dhulka waddanka Ruushka, in lasoo weerarana ay ka dhigan tahay in lasoo weeraro dhulka waddanka Ruushka, taasoo arrinta sii adkeynaysa. Waxaa kale oo laga cabsi qabaa haddii la qorsheeyo dagaalka jasiiradda Crimea inuu isku bedeli karo dagaal caalami ah oo keeni kara in hubka nuclearka la isku adeegsado, iyadoo sida laga warqabo ee ciidanka waddanka Ruushka ay ku leeyihiin jasiiradda Crimea saldhig military oo weyn, waana halka ay ka kulaalayaan biyaha badda Madow. Mahadsanidin.